Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadii ugu dambeeyey ee deegaanka Canfarta iyo Soomaalida ayaan kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Mid ka mid a ee dadka Canfarta ee dowladda u shaqaynayay ayaa wuxuu sheegay 4 bilood in aysan wax mushaara ayn qaadanin, caruurtoodina ay gaajo ay u dhammaan hayaan. Lacagtii mushaarka hayd ee shaqaalaha dowladda ee maamulka Canfurta loogu talagalay dadku in ay qaataan waxaa lagu leexiyey qaybta ciidamada ee dagaalka ayaa loo leexiyey. Dadka Canfarna waxaa soo food saartay shaqaalahoodii baahi aad u fara badan. Ninkaas hadalkiisa waan sii dayn doonaa, walow uu ku hadlahayo luuqadda Canfarta oo waxba aan laga garanaynin, haddanana waan iniin fasirinaa. Fasiraaduna intan hore ayaaba idinku filaan doonta. Ninkaas waxa uu ka cabanayo waxaa weeye in ay dhibaato ay halkaa ka haysato xagga mushaarka, dhaqaalana uun kasoo gaajo ay u dhammaan hayaan. Sidoo kale waxaa jirta darad markii ciidamada faraha badan Soomaalidu ay soo ururiyeen ee ay arkeen Canfartu, ayagana dhowr xabo oo macawise qaba yay banaanka soo fafadhiisiiyeen. Laakiin Canfar tabarna ma hayso, ciidanna ma hayso, dhaqaalana ma hayso. Durbaba sir baa fakatay cabaadka. Laakiin annagu waa kow shaqadu, annagu waa noo bilow, hadday bilow noo tahay si caadiya. Rag isgaadhay ma nihin, wax dhaqaala iyo wax naga dhintay, waxaan dareennay iyo wax daraa ma jirto. Laakiin ayagu qiiqdii ugu dambeysay ayay taagan yihiin. Qodobka si fiican ayaan ugu faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo mar kaste ka badbaadahaya ee afgembi iyo xaaladiisa oo meel xun taagan, walow laleeyahay haddana wuu xanuunsan yahay oo waxaa ku dhacay bareeshar. Dadna waxay leeyihiin sun baa ninkaa loo qasay oo waxaa leeyahay jidhka ayaa gubanaya oo ololahaya, ee badan ahaanna wuu isku cunahaya oo durba ninkii wuu baaba'ay. Ee lama garanayo in dadka u fadhiya qaybta cunto karinta in lacaga la siiyo ay raashinka waxa ugu gabiyeen, laakiin Abiye xaaladiisu ma fadhido. Waan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Jabuuti ayadana waan kusoo qaadan doonaa iyo Somaliland waxyaalaha kala haysta ayagana waan kusoo qaadanaa. Balse intii aana wararkan aana u gudagelin, waxaan idiin sii daynaynaa ood wax yar nala daawanaysaa ninka Canfarka ee ka cabaadahaya mushaar la-aanta, gaajada, ba'a, hooga, macaluusha maamulkooda soo food saartay iyo caruurtiisii oo uu sheegay in ay gaajo u dhammaanayso, xabadka dhulka ay ku hayso.
አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ። መሐመድ ሐሰን እባላለሁ። በአሳይታ ወረዳ አርብቶ አደር ነው የምሰራው።
Hagaag, ninkaas hadalkiisa intaas haddii aan kaga tagno, saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga, bal asaga ayaa isha soo mariyey, asagaan wax ka waraysanaynaa. Gooni ow, soo dhawow marka hore. Bal haddii aan ku bilowno Canfartii, waad aragtaa waxaan qaylahaya waa shaqaalihii dowladda, wuxuuna leeyahay 4 bilood wax lacaga maana qaadanin. Dhaqaalihii loogu talagalay ee shaqaalaha iyo mushaarkoodii dhammaan waa la leexiyey oo ciidamada iyo rasaas ayaa loo leexiyey. Canfarta halkaas ayay ka tagantaho, xaaladdu way ku adag tahay.
Waa mahadsantaa horta Maadow. Ninkan lagu magacaabo Canfarta, horta nimanka lagu magacaabo nin kamid ah ayaa afka furtay isagoo dhahayo xaaladdu way nagu cun tahay, 4 bilood mushaar maana qaadanin, ilmahayga iyo caruurteyda gaajo u baahan yihiin, beerka dhulku hayna, xaaladdu way nagu adag tahay. 4 bilood ayuu ka cabaadaya. Dad baa waxaa jiraba horta aan waxba arkinba oo xataa mushaar aan haysanin oo ama Canfar ha ahaadan ama meel kale ha joogaane dhibaato kale isaga jiraa jira. Marka dagaal markaa geshid wax walba waxaa loo leexinaa dhanka dagaalka, sababtoo mushaaraadkaada iyo wixii aa heli laheyd qaybta ugu badan waxay noqonaysaa in dagaalka lagu galo, ciidamada rasaas lagu gado, waxaasaa meesha kasoo kordhaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay xaaladda nagu culus, dhibaato ayaana dareemeynaa. Waxaa labadii maalin oo lasoo dhaafa la sheegayna Canfartu ay ka baxeen dhowr magaalo ay ka cabsanay. Marka magaalooyinka hadda Ciise, Garbe Ciise, Candhuufiya, Cadeyto, waxaa leeyahay Itoobiyaanka ciidamada jooga mogiye, kuwa Canfarta waa ka baxeenba. Waxay Soomaalida waa naga adkaatay, meelaan uga aadna waa la'nahay, xaaladdu waa nagu adagtahay. Nimankan waxay leeyihin marka ha bixinina, jooga meesha, kaalaya, dagaalka gala, iska celiya. Dee wax la iska celin kara male, nimankii tabar ma hayaan, dhaqaale ma hayaan, hubkii waxaa soo siinayay Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ku daaliya nimankan hub la siinayo oo mar walba soo jabaya. Marka calaacalka ninkan oo Canfariga ah waxaa waaye baahi aan hayso, nolol aan la-aan aan hayso iyo dagaal aan ku jirayna isma keenayso. Canfartu hadday baahi hayso, dhibaato hayso, dhulkooda ha ku laabtaano, sida shalay deegaanada usoo baxeen oo kale ha uga baxaano, Soomaalida dhulkeeda ha u banayaano, dhulkooda ha tagaano, mushaarkooda dhulkooda ha ku qaataan. Laakiin hadday taas dhici weyso, baahiyaa sheegaysaa, waa la dhimanaya.
Sababto hadda Canfarta waxaa lagu leeyahay 800 ka badanaa ka dhimatay isbuucii hadda ugu dambeeyey dagaalka, af xabadda si toos ayaa afka laisu gelinaya. Soomaalida naftigeeda khasaaraa soo gaara, laakiin Soomaalida waxaa dhulkeeda dad difaacana isku arkaan oo waxba uma arkaan, waxaas waxba ma dareemayaanba inay dagaalka sii wadaan, inay sii socdaan, moraal ay ka helaan 24 saac. Haddana waxaa waaye saxaafadii ayaa ka awood badisaba. Saxaafad ma haystaan Canfarta bumbuuniso, dagaalkooda wax soo gudbinayo male, ayaga jabkooda keliya soo gudbinaya. Waa arkaysa Canfarto yaacayso, ordayso, risaastan ay ku socota inaan soo bandhigayn. Marka waxaad dareemi kartaa, Mahadow, Canfartu inaysan waxba isleeynin haddana.
Marka waxaa leedahay xagga saxaafadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidanka wax kastaba waa laga badiyey.
Ha, Soomaali kuma dhamo, meel ay awood Soomaali kaga dhan yihiin ma jirto. Marka Soomaalidii meel kasta isaga timid oo arkaysa inay dhahayeen dadka deegaanku halaisku soo baxo, Soomaalida dhan walba raashinka hala keeno, risaasta hala keeno, hala isku yimaado, nimankan hala iska celiyo. Marka Canfartu way aragtay hawruucashada Soomaalida isku hawruucanaya, weliba Soomaalida gobolka City iyo dadka ku dhow dhow bis.
Weliba aad waxay Canfartu waxaa le oga khalkhashay laba muuqaal oo baraha bulshada aan usoo daynay usoo gudbinay. Labada muuqaal mid waxaa weeye ciidamada deegaanka ee maleeshiyaadka loo yaqaano aad u tiro badan oo soo qalin jebinayo maalinkii aad arkaysa qalinjebinta loo soo xidhayay sawirada ay soo bandhigeen. Marka Canfartu waxay ka yaabtay ciidanka hor fadhiya intuu dhan yahay awoodiisa ay hayn laada iyo waxa kale haddana lasoo qalin jebinaya kusoo qulqulahay, way ka khalkhaleen.
Ha, waa sax.
Waxaa kaloo ay ka khalkhaleen ciidamadii isla iyaga ahaa oo haddana looriyaal lagu soo guray oo ayagoo siiga badan shacabku ay durbaan u tumhayaan, wadooyin marahayo yaacahay oo gurmad oo soo socday, haddanana way ka khalkhaleen.
Oo gurmud ah. Ha.
Labadaa khalkhalba wuu ku dhacay. Marka taas waxay keentay Canfarta marka in ay iyada dhanba ay khalkhasho, cabsidu ay ka muraaljab ay ka dhacdo.
Moraal jabaa ku dhacay.
Waa midda keentay marka inuu shaqaalahu cado gaajana laysay, waan baaba'anay. Oo ninkaas kolley wuxuu rabaa in dagaalka la joojiyo, waayo wuu baabaa
Ma dagaal waa sax, dadka intooda badan isku maracsano in dagaalka lasii wado. Dadka qaara rabo in nabad lagu noolaado, dhibaatada la iska daayo, dagaal aan la gelin dad badanaa rabo. Dadkana waxay dareensan yihiinba horta in dulmi lagu wado, oo hadda dagaalka ay wadaan dulmi inuu yahay, sababtoo dhul islaameed markaa ku guurtid, ku dagaal gashid ama aad qabsatid, dhibaa kala kulmaysa. 500 oo Ciise ah ayay hal mar laayeen ee dadkoodii dhulka ku dareen.
Aada weyn.
Xasuuqaas loo geystay weli Canfarta uu dhimay, sababtoo
Ha, Ciise saasay leeyihiin, waa sidii ay noo xasuuqday ninkii ku dilaa.
saasay leeyihin.
Oday shalay hadee wuxuu dhahay ninkii ku dilaa adna waa una dilaa, wax kaloo laga aarsada male.
Ha, si kale male. Marka ciil badan ayay qabaan beesha Ciise oo culeys badan markaasi uu ka haystay xagga hubka isaanada, laakiin hadda walaalahooda Soomaaliyeed usoo gurmaday, wayna uga mahad celiyay 11-ka gobol Soomaalida degan mooraalka iyo niyad dhiska iyo ciidanka iyo dhiig shubka ay u sameeyeen. Uu ku ammaanay beesha Ciise, way ku ammaaneen beelaha kale Soomaaliyeed ee degan dhulkaasi. Marka Soomaalida hadda waa isku tashatay, looma mar dambana laguma soo degdegi doono, xitaa Itoobiyaanka ayaan Soomaalida kusoo degdegi doonin. Shacabka DDS waa isku tashteen, guul ayayna gaareen, ayaga iyo ciidamada Liyu Booliska iyo dhammaan maleeshiyada guul ayay gaareen deg dega. Haddana waa ku arkaysa jidaha hor dagaal kusii qulqulayo oo gaadiidkooda aad markaas arkayso oo maalin walba looriyaasha lagu soo gurayo. Marka kama adkaan karaan. Hadda Soomaalida waxaa lagu leeyahay dadka reer miyiga, ninka hal qoray haysta, laba qoray, saddex qoray haysta, kii aan waxba haysanin laba qoray haysta, oo markiisa hore dagaalka imaanaya asoon qori haysan imaada, Canfarta laga wada furta. Hadda waxay leeyahay Itoobiyaanka, war noo soo celiya hubka nimankan usoo celiya, wadahadal hal galo. Yaa wadahadal galaya? Nimankan waa maba daahirayaan, niman daahirayo oo nidaam celiyo oo wax yaqaana waxaa sameey mogta.
Midda kale markaad fiiriso nimankan ciidamada ragga howlgelina odayaasha hor socda, nimanku dowladba ma ahba, dad reer magaalo iyo dad caloolo waaweyn iyo dad qurqurux badan oo ciidanka hor socda oo sida deegaanka Soomaalida markay madaxda isku soo baxa ragga qurux badan wada burburan bidhaanta isha qabanayso ma oho. Niman gubtay oo odayaal oo duqay oo macawisa laalaaban qaba yaa laleeyahay, waa nimanka dagaal ogadayaasha, dagaalgeliyaasha, howlgeliyaasha laleeyahay. Marka nimanku gebi ahaan markaad fiiriso Canfartu, markaan anu fiiriyo, ma aho maamul goboleed si fiican u dhisan oo dhaqaala leh oo bajad leh, ma dad reer baadiyo oo xoolo dhaqato meel fadhiyo ogyihiin ba yar cawaan cawaan markaad fiiriso.
Hadda Canfarta dhibka haystaa wuxuu yahay horta sida gobolada kale ee Soomaalida 11-ka gobol ay u haystaan oo kale gobol buuxa aygama haystaan. Dhulka ay degan yihiin waxaa la yidhi haddii Ciise iyo Candhuufo iyo Cadeete laga saaro, haa, dhinaca laga saaro, dhinaca Tigray ka haysato, dhulkiina gobol buux ma noqon.
Dhinacna Tigray ay ka qabsato.
Nimanka Eritrea degaan, xuduudka Eritreana way degaan, Ethiopian way degaan, Jabuutina way degaan.
Ha.
Marka nimanka way kala qaybsan yihiin, qabiil saas u badan ma Canfarta markii laisku dardarayo dhan 4 milyan 5 milyan kama badno. Marka ayadoo saasta haddana kala degan yihiin. Marka waxaa la yidhi haddii Garbe Ciise iyo Candhuufo Cadeete laidinku daro ayaad waxaa noqon kartaan maamul goboleed buuxo, laakiin haddii laidinku darin maamul goboleed buux ma noqon kartiin, waxay noqonaysaa inaad hoos tagtaan gobolada kale.
Hay.
Taasba waxay u dagaalamayaan hadda waa in maamul goboleed buux ay noqdaan oo magaalooyinkan ay qaataan.
Marka waxaa ka yaabaa in maamul goboleedka lagala noqdo.
Ha lagala noqdo, ha, sababtoo hadda waxaa laleeyahay in kan idinka hoos tirsanaadaan. Xitaa waxaa la yidhi marka hore hadalka lagu heshiiyey waxay ahayd in deegaanada Soomaalida ay degnaato, ayada iska leedahay, Canfartu aysan gelin, laakiin gobol ahaan idinka laidin soo raacay, gobolka Canfarta ka tirsanaato.
Ay ka tirsanaato. Hay, kadib maxaa dhacay?
Canfarti kadib
Dadkii markii la hoosgeeyey maxay ku sameeyeen?
markii la hoosgeeyo dadkii ku imaadeen xasuuqay ku bilaabeen, barakicina ku bilaabeen, magaalooyinka ayagaa degaba oo la wareegaba, oo dadka 500 oo qof ay saddexda magaalo ku dileen.
Marka dadkii ayaga la hoosgeeyey ee la rabay in ay maamul ahaan iyo nidaam ay ku raacaan, meeshii la rabay inay soo dhawaysan lahaayeen oo xilalka wax ka siin lahaayeen oo wadi lahaayeen, waxay ku bilaabeen dadkii dhac, kufsi iyo xoolaha ka dhaca iyo dadkii dil.
Ha ha, waa kaas. Ha, iyo dil iyo barakicin.
Ha, ummaddii bay ku dhaqaaqeen.
5 sano lasoo dhaafo saasay ku haysteen. Waxaan usii hoosaasiyey Cabdi Iley waagaas Itoobiyaanka toos ula shaqeynaya ayaa nimankan u hoosaasiyey in beesha Ciise in meesha laga soo baxo, yiri kasoo baxa meeshan oo uga soo baxa Canfarta.
Waayo garabna way waayeen.
Ha, garabna way waayeen, taageerna way waayeen. Marka ninka odayga hadlaysa.
Marka hadda maas dhihi karnaa Mustafe Maxamed Cumar markii beesha Ciise laga imaado meeshan asaga unbaa qabto, waayo beesha Ciise haddii asaga hub iyo garab iyo gaashaan iyo ciidanka ay ka helin, beesha Ciise dhulkan way ka samri lahayd.
Ha ha, beesha Ciise markii lasoo dagaalka lagu bilaabo oo lasoo sikiyey oo deegaanada saldhigyo badan laga soo qabtay, dagaalka waxaa galay Liyu Booliskii, dadka deegaanka kala galay.
Ha.
Marka waxay isdhahayeen sida hadda ka hor lidin hagraday waaga Cabdile ayay niyadda ku hayeen.
Ha. Ha.
Marka waxay isdhahayeen lidima gurman doono, way kasoo baxeen deegaanada, haddana deegaanada cusbaa deegaanada ay kasoo baxeen inta la qabtay kuwo kale lasii qabtay, deegaanadii kale la tegay.
Sax.
Markaas waxay aamineen, beesha Ciise waxay aamintay in dadkan Soomaaliyeed usoo gurmadeen, ay meel isaga yimideen, daacadna u yihiin dagaalka inay la galaan.
Markaas nin kasta niyu yeesho dagaalku xoog ku galo.
Waxay nin walba marka waxay war beesha Ciise haddaan nahay nin jaajuus doon dhex jira hala dilo, nimankaas Soomaaliyada noo soo gurmada, Soomaalima noogu soo gurmadana halala jiro oo halala shaqeeyo. Dagaalka saasaa lagu wada galay.
Gooniow, Soomaaliya waxay dhahdaa fulay xantii ma moga. Beesha Ciise waxaa lagu eedeyn jiray in ay nimanka Canfarta la shaqeeyaan oo jaajuusin oo ahaayeen markii hore, oo ayaguba uu wax ka dhaqaaqi waayo. Sidoo kale waxaa lagu eedeyn jiray ciidamada usoo birmadee soo aada, kii dhaawacmaa oo meel ku dhaca oo guryahooda la rabay in la geeyo, ayagaa dhexda ku qaban oo weydila qorigan ay ka qaadan, waxaasaa lagu eedeyn jiray. Marka dadka shacabka deegaanada kale waxaa la dhihi jiray Ciise tolma oo wax loogu gurbado male, ciidankiiba ayagaa dhammaystiri hubkana ka qaadanaya. Hadda maxaa isbedelay arrinka saasa ee lagu eedeyn jiray?
Horta waxaa isbedelay horta maamulka waagaas ay sameyn jireen, maamulka Cabdiile waqtigiisu ahaa oo marka dagaalada ay dhacaan isma aamini ma jiren, Soomaalida isma aamini jireen, kuwo badan oo u shaqeynayan way jireen. Laakiin hadda Soomaalida markii la arkay inay Soomaalida dagaal gashay, dhulka xoreysay, daacad ay ka tahay Soomaalida in beesha Ciise la difaaco, ayay waxay yidhahdeen odayaasha intay hadleen, nin kastoo beesha Ciise ka dhasha ee Soomaalida kale ka barbar dagaalami waayo annaga nagama tirsano, nin kastoo jaajuus ah oo Canfar u jaajuusayana, maadaama luqadda ay yaqaanaan, nin kastoo Canfar u jaajuuso madaxa laga toogtaa laha.
Ha. Hay.
Saas markii la yiri waa la kala cabsaday. Markii la kala cabsaday waxaa la dhammaan beesha Ciise ha garab istaagto Soomaalida kale. Sidiiyaa marka nabad lagu qaatay oo Soomaalida kale lagu raacay, dagaalkana lagu wada galay.
Marka hore marka waxaa kala shaki baa jiray oo u dhaxeeya ciidamada deegaanka iyo beesha Ciise meesha degan.
Kala shakiyaa jira, ha, aad iyo aad shakigaasaa jiray, laakiin shaki hadda meeshuu ka baxay. Soomaalida meel walba joogtaa hadda isku garab waaye. Canfarta jabkeeda taasaa ka shaqaysay. Beesha Ciise hadda waxaa waye wixii dhaawacma iyo wixii magaalada kale aqoonka iyo deegaanada laga gelayo kulli ayagaa hormuud ah, hadda ayagaa fahmay Soomaalida kale inay markaas soo gurmatay. Xitaa gobolka Daawa laga soo gurmaday, iska dhaaf meel kale, gobolada fogfog, meelaha Gare iyo meelaha degayin kulli xataa waa laga soo gurmaday. Oo Soomaalida meel kastay joogto waxay ogyihiin dhulka in la wada socdo, 11 gobol in la wada difaacdo, qadiis waa ka dhexda Soomaalida meel walba ay tahay. Marka Soomaalida waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Canfarna way jabtay waqtigan kadibna Canfar meelay usoo socoto ma jirtee, ayadaa guryaheeda kasii cararayso, maalin walba ooynayso, waa kuwa dhahay mushaar la-aanan hayso, xaaladdu ay ku xun tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida isku tashtaan aan leeyahay, 11-ka gobolna has garab qabtaano, wax alle wixii looga baahdo oo markaasi gurmad ah dhulkooda in ay difaacdaan ay xaq ay ku tahay, oo dhul islaamid uma socdaan, mudulaana kuma aha, dhulkooda ha difaacdaan aan dhihi lahaa mahado.
Aada weyn.